Waxaa keliya inaad isticmaashid Starlink internet kuu suurtagelinaya waa laba shay bisa lagaaga baahan yahay. Kow, waxaa lagaa rabaa inaad dish yar aad soo iibsatid, $350 ilaa $500 ay ku sheegaan website-kooda haddii aad gashaan. Bishiina waxaa lagaa rabi doonaa sidoo kale routerna way ku siin doonaan iyo satellite-kaas yar ay ku siinayaan oo gurigaaga dushiisa aad saari doontid. Sidoo kale bishii waxaa lagaa rabi doonaa lacag $80 meelahaas ah, sida website-kooda ku cad.
Halkan waxa weeye macnaha Starlinkiyada waxa weeyaan waxay ku leedahay aniga niyo tower kuma xirni, satellite ku xirna. Wax keliyuna kala qarin kara waa inay cirkaas wax dhexdeena soo kala dhex galaan, otherwise waa helaysaa. Point kalaa jirta oo ah satellite-kan ay wadato nimankan Starlink xagee buu orbit ku saaran yahay? Matalan maanta waxa laga yaabaa Ukraine dagaal ka jira oo kaleeto in oo satellite-yada 7000 ah in 50% xagga ay ku wada wareegsanayaan macnaha.
Starlink and Somali internet companies. So Soomaalida badanaa waxaa arkay waxay cabsi ka qabaan other challenges oo ku imaaneysa oo foreign ah. Haddii aan fiirino dhanka foodka, anaga challenges kale ma lihin, macnaha haddii la fiiriyo.
Wax dhigsan waay haddii oo ay ka hoos marto, waxaa laga yaaba xataa Starlink meeshaas inay ka dhex faa'iidaysato, ee abuurto shirkado retailers ah oo Starlink sii gadaayo oo ina reduction price ku gadaayo. So hadhowdii shirkadaha waxaa laga yaaba taas ay ku iska ilaalinayo inayna aadin ay ku heshiininbo in oo priceka qaali ay ka dhigaan.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan dood isbarbardhig lagu sameynayo internetka Soomaaliya iyo internetka cusub ee shirkadda Starlinki ee la filayo in dhowaan uu dalka soo gaaro. Barnaamijkan ayaa waxaa iska kaashanaya Ururka Cilmi Baarayaasha Soomaaliyeed iyo Kalsan TV, waxaana doodani ka qeybgalay cilmibaarayaal khubaro kala duwan, iyadoona diiradda lagu saaray, iyadoo wax la iska weydiinayo sida uu noqonayo xaalka shirkadaha internetka ee gudaha iyo midda caalamiga ee haatan imaaneysa ee Starlinki. Miyay tartami doonaan mise waa ay wada shaqeyn doonaan? Iyo su-aalo kale ayaa la isku weydiiyey.
Starlink iyo sharikadaheenna ma wada shaqayn karaan? Waa su-aal aada u culus, laakiin waa lagama maarmaan inay xilligan timaado. Waxaan rabaa inaan laba arrimood ku biiriyo hadalkii doctoorka oo aan numbers idin siiyo. Starlink, sidaad ogtihiinba, waxaa gacanta ku haysa oo maamusha shirkad la dhaho Space X oo uu leeyahay Elon Musk. Runtii teknolojiyadda inuu maalgeliyana wuu ku talagalay, muddo dheerna wuu waday. Waxaa uga qorshaysan xagga teknolojiyadda dunida oo dhan inuu monopoly ku haysto, ay asagu gacantiisa kusoo ururto, waana tan keenayso inuu sharikado kala duwan uu qaato asaga. Wixii la tilmaamaba in la qaado karo asagaa qaadanayo. Riboortyadii u dambeeyey waxaan arkayay February 27-deeda oo dhowr bilood ka hor ah 2025, wuxuu tilmaamay in 6750 satellite inay hawada ugu jiraan, ilaa 60 wadanna maanta ay ka shaqeeyaan. Meeshaas waxaa kaaga caddaanayo muddada kooban ee uu Starlinkigaas uu jiro xawaaraha uu ku socdo inuu aada u ballaaran yahay. Almost 2018 ilaa hadda waa 7 sano. Siyaalo kala duwan, maalin kala duwan meelo ha soo maro, dadaallo badan ha soo sameeyo, laakiin maanta waxay maraysaa xilliga ugu ficnaa. Dadaalada xagga sharikadaheenna ay wadeen oo ah internet inayna siiyaan, awooddooda ugu dambeysay way isticmaaleen. Waxay ahayd inay fiber optic dalka ay keenaan. Runtii dhaqaale badanaa ku baxay in fiber optic la helo, tartan culusna wuu ka jiray. Hadda marka Starlink iyo Elon Musk oo budgetkaas culusna awood u leh haddii ay imaadeen, sharikadaheenna optionka ugu fiican ay haystaan ayaa wuxuu yahay inay la shaqeeyaan. Optionno kale way jiraan oo ay ka mid tahay inay cadaadis saaraan dowladda Soomaaliya sharikadaheenna, maadaama ayagu dalka ay yihiin muwaadiniin, maadaama ayaga ganacsiyadoodu ay usoo dulqaateen wadanka. Pressure way keeni karaan, way dib way u dhigi karaan Elon Musk inuu deg deg uu ku howlgeliyo Starlink programkiisa inuu ku hirgeliyo, laakiin ma sii jiri karo hakintaas, ma sii jiri karto, maxaa yeelay wuxuu isticmaalayaa siyaasadihiisa iyo dhaqaalihiisa ayuu isticmaali doonaa. Sharikadaheenna marka waxaa u wanaagsan inay la falgalaan Elon Musk iyo Starlink oo ay siiyaan fursad uu ugu adeego qolada ay ayagu gaari waayeen, gaar ahaan baadiyaha fogfog, meelaha ay dagaaladu ka jiraan, meelaha ay suurtagal ka tahay inay sharikadda ama sharikaduhu ay caqabado badan ay ku qabaan. Marka Laakiin gudaha iyo taleefanada iyo mobile bankingka iyo meelahaas inay sharikadaheena xoogga saaraan, laakiin meelihii ayagu ay gaari waayeen waxa u wanaagsan inay iskaashi la yeeshaan, maxaa yeelay asagu ma wato towerro waaweynna ma wato. Waxaa keliya inaad isticmaashid Starlink internet kuu suurtagelinaya waa laba shay bisa lagaaga baahan yahay. Kow, waxaa lagaa rabaa inaad dish yar aad soo iibsatid, $350 ilaa $500 ay ku sheegaan website-kooda haddii aad gashaan. Bishiina waxaa lagaa rabi doonaa sidoo kale routerna way ku siin doonaan iyo satellite-kaas yar ay ku siinayaan oo gurigaaga dushiisa aad saari doontid. Sidoo kale bishii waxaa lagaa rabi doonaa lacag $80 meelahaas ah sida website-kooda ku cad, laakiin isbeddel wuu ku iman karaa xagga qiimaha. Meeshaan raba inaan si gaar u baraarujiyo waxa waaye, dadkeenna ugu horeeyo ee Starlink la qabsan doono ma aha bulshadeenna qof qof ahaan ma ah, ee waa sharikadaha waaweyn ee maanta internetka ku bixiya lacagta badan. Kuwaasaa waxay noqon doonaan qolada ugu horeyso awoodda u leh inay bixiyaan dhaqaale fiican, ayna ku qasban yihiin speed aad u wanaagsan inay helaan, maxaa yeelay speedyada lasoo tabinayo in laga heli doono Starlink waxaa ugu yar 50 MB per second.
Maxaa lahay kii also in oo suuqa la geliyo oo sales loo sameeyo oo retail iyo waxaas loo maalgeliyo way u baahan tahay. So marka so saas.
Laba dhinac, shaqana way abuuri kartaa, shaqana way qaadi kartaa. Marka shaqa way abuuri kartaa, technological support in dad wax iibiyo banaanay. Marka shaqooyinka ee naga qaadanaysa iyo kuwa ay noo keenaysa yaa badan?
Shaqooyinka oo waxaa badan ee naga qaadaysaa badan. So markii oo maxaa la dhahaye oo la joogo Starlink, maintenance badan ma loo baahno. So already dadkan waxay ku socdaan dish iyo satellite ku socdaan, meeshii traditional keena ee u baahan yihiin maintenance haddii ay halaabaan oo ay quseyso in oo maxaa la dhahaye maintenance badan lagu sameeyo dhinaca technology-ga ama qalab u baahan tahay in lasoo gado iyo waxyaabahaas. Laakiin markii oo lasoo gaaray Starlink, qalab ma u baahno. Maxaa la dhahaya kii futureka oo Soomaaliya owned ah ISPS ama internet service providerska.
Koronihii dadku wuxuu istusiyey qof intuu qol fadhiisto uusan wuxuu qabanayn lahayn, waxay noqotay waxa keliya uu helka dhiganaya inay noqoto internetkii. Dan waxaa baahida sii noqoto wareere internet intii ka xoog badan waan heli karnaa. Kadib waxaa bilowday in la yihahdo internetkii oo towerada oo mobilka ahayd laguma ekaan karee, fiber optickii hala wado oo guryahan hala gaarsiiyo. Waa tii magaalada la qoday oo ilaa hadda guryo badan magaalada waxaa gaarsiisan in fiilada naftigeedii lagu keeno, guriga lagugu keeno. Oo de macnaha waxa weyaan waa fiilada, macnaha waxa weyaan toos waxay kugu xireystaan shabakadii weynaad, automatically internetkii ayaad ku xirmanaysaa, macnaa speed ka fiican ayaa helaysaa. Maalin marka maalinba meel levels marinay. Shirkaddan cusub hadda Starlink iyadana waxay ka fiirisay hadda tusaale ahaan oo kaleeto, aniga gurigan deganahay internetaa ii xirna, internetka wuxuu macluumaadka uu ka qaadanayo oo towerka ku xiran yahay xaafadan deganahay, waxaa la fiirina towerka igu dhow oo uu kasoo akhrisan karo. Magaalada horumara ku socda. Waxaa dhacday macnaha just 2-3 sano gurigii towerka meesha fiirinaya dabaqa la dhisay. Maxaa yimi marka? Saxankii aan ii saarna oo yariiska ahaa oo routerka ahaa, towerka waxaa kasoo akhrisan lahaa inuu ku yimaado anteenadii ay noqoto, haddana mid kale lagu raadiyey, meel kale laga raadiyey. Macnaha maxaa weyaan? Macnaha the more magaalada horumar ay sameynayso, the more ay toweradii ay soo adkaanayso. Tiin marka waata hadda dhehayna macnaha fiiladaa timi oo saasada noo soo fudaysay. Marka nimankani fikradday wataan Starlink waa ka duwanta. Iyaga waxaa weeyaan annaga gurigan ku celinaya waa ka weynaani, waxayna cirka ka imanayaan, maba macnaha kugu dhibeynaba fiilo la soo jiido, cost badan u baahan. Automatically saxankaaga cirka aadine, internetkaaga automatically anaa kuu keenana, sidaa ku isticmaalaysaa. Marka labada macnaa waxa weeyaan speed internet laga hadlayo, fiber mar kasta waxa weeyaan waa kan oo actualka ugu speedka badan weeyaan, ugu fiican dhankaas laga fiirinayo. Laakiin marka laga hadlayo satellite-kani, waqtiyadiisa iyo xaaladiisa iyo duruuftiisa uu ku fiican yahay. Maalan qofka oo degan meel oo ku yar tahay macnaha uu internet uu ka jirin oo kaleeto, ama meel baadiyo oo kaleeta, ama u baahan macnaha duruuf gooni ay jirto oo kale, u baahan internet noocaas oo kaleeta, laga yaaba in markaasay faa'iido gooni u tahay qofkii uu isticmaali karo.
Shirkadda Hormuud oo ka mid ah sharikadaha waddanka, waxaan xasuustaa bishii Maars 21-keeda 2024 waxay soo bandhigeen 5G.
Munaasabadooda waxaa ka qayb galay madaxweynaha qaranka, waxaa ka qayb galay wasiirka isgaarsiinta teknolojiyadda, waxaa ka qayb galay xildhibaano badan. Waxaad u malaysaa inay u diyaar garoobayeen ayada iyo sharikadaha lamidka ahba inay berri iman karaan tartamo culus. Sidaa daraaddeed waxay sii adkeynayeen suurtagalnimada inay suuq kusii jiraan oo weliba ay aada u sii adkeeyaan. Elon Musk isaguna hadda markii uu soo gelayay wuxuu ka soo bilaabay albaabka rukhsadsiinta, inuu xiriir fiican la yeeshay safaaraddeena Maraykanka ku taal, madax ay la kulmeen oo ay qaabileen, meeshaasna ay ka dhalatay isfaham in hawsha la dedejiyo. Sidaa daraaddeed xagga xeerarka markaa fiirisid, maadaama rukhsaddii ay haystaan, hadda waxaa dhiman inay bilaabaan shaqada. Sharikadaheenna waxaa laga yaabaa ama ay weli fursad u haystaan inay dadaalada sii kordhiyaan, xeerarkooda ay sii adkeeyaan, iskaashi fiican ay yeeshaan, hay-adda ayaga midaynayso isgaarsiintu inay si fiican isu adkeeyaan. Marka loo gudbo fulinta iyo hawsha, inay helaan jaanis ay ku howlgeli karaan si fiican. Asaguna waaba soo diyaar garoobay, waa nin kusoo talagalay. Ayaguna hadda waxay marayaan Starlink jiilkii koowaad, waaba hadda laga gudbaba, waxay marayaan jiilkii labaad. Sidaan ku arkayay website-kooda, waxay bilaabeen jiilka labaad 2023. 2018 waxaa lasoo saaray jiilkii hore, jiilkii labaadaa bilowday. Hadda waxay daraaseynayaan oo u suurta gashay bishan bilowgeeda in telefono toos laga soo wici karo satellite-ka oo lasoo wici karo telefoonkeena caadiga ah. Meeshaas waxaa ka iman doona isbeddel aad u culus, macnaha telecommunicationka ay ku tallaabsan doonaan inay isgaarsiintii caadigeed soo galaan, ay internet xataa dhaafaan. Marka waxaan dhihi lahaa xeerarka waddankeenna oo si fiican loo adkeeyo, sharikadaheenna oo si fiican isu caawiya, waxay keeni kartaa haddii dhibaato ay nooga iman lahayd dhinaca Starlink inaysan nagu wada dhicin hal mar, oo ay dhacdo in si khafiifa aan uga la qabsano ama ay ayaguna ganacsiga uga galaan. Ganacsiguna wuxuu ku fiican yahay haddii si sharaf leh loo tartamayo, waxaa faa'iidi doona ganacsadaha iyo customerka. Laakiin annaga mararka qaar waxaan is dhahnaa haddii si fiican ay u tartamaan sharikadaha isgaarsiinta, waxaa faa'iidada ugu badan qabi doona shacabka. Laakiin dhinaca kale waxaan hilmaansannahay, marka lagu dhaho ka waran waxaa lagu siinaa internet rakhiis ah laakiin speedka lagaa yareeyo. Waxaa lagu dhihi doonaa maalin Jimco waaye, $5 ku shubo, laakiin speedka lagaa yareeyo. Marka adi dhaqsi ma dareemi doontid, laakiin mar kasta khasaarada adiga laftirkaaga waa ku jirtaa. Marka waxaan dhihi lahaa Starlink way imaadeen, way soo socdaan ma ah, way imaadeen. Waxaa qasaba in sharikadaheenna ay garab isku siiyaan, maalgelinno fiican inay samaystaan, u diyaar garoobaan. Dayax gacmeedyo hadda waxaa jiro Turkiga uu qorsheeyey inuu Soomaaliya ka diro 2028. Waxaa naga xigto 3 sano. Iskaashi fiicana waxay la yeelan karaan dayax gacmeedyadaas Turkiga uu diraayo, halkaasna waxay tartanka uga geli karaan si ka fiican sida hadda taagta daran ay ugu jiraan.
Costigaas oo ka dhawaajiyey doctorka, last time I checked waxay ahayd wadamanka banaanka waa waxay 80 ka joogaan, laakiin markay Soomaaliya ku imaadaan around $120 waay bishii in oo maxaa lahay bishii oo ay ku xirnaato. So maxaa lahay kii waxayna expensive u tahay too many Somalis oo bishii aniga oo traditional telecomkeena kan ugu badan waxaa waay Hormuud oo around $30 bishii guriga noogu xiran. Marka laakiin tan chance waxay siinay individualska oo ganacsiyada leh, NGOska, governmentiga iyo waxyaabahaas inay iyagu access u yeeshtaan Starlink, inay kooda xirtaan. Kabacdi markaasa waxaa laga yaabaa inuu cost drop ama subsidy oo dhaco dhinaca oo maxaa lahay ki NGOska, government inay maybe ayka retail mar labaad soo geliyaan ama inay suuqa kusoo xayeysiistaan oo kale, in oo maxaa lahay cost drop ay ku sameynayaan ayka dhinacooda laga soo xirto. Marka laakiin in the short term hadda markii la joogo, inequalitygan oo maxaa lahay gapka wuu iska jira, maxaa lahay until oo imaada policy oo ensure gareynayo dhinaca dowladda inuu affordable access ka jiro between maxaa lahay telecommunicationada hadda jiro iyo Starlink.
Xooga la saaro kambaniyadu inay open u noqdaan, isbedelka open u noqdaan, aqbalaana macnaha in oo meesha lagu base gareyn lahaa caatifad lagu base gareyn, lagu base gareeyo aqoon iyo scientific lagu base gareeyo, in factsku markasta ka xog badnaanayaan markaas ra'yiga caadiga. Doctor, dhankan oo market shareka, niche-ka oo labada company isku horta niche ma ah. Companygan waa foreign waaye, companyganna waa local waaye, waa laba sector ay kaliyihiin. Inkastoo Soomaali ay keentay, laakiin wax iska leh ani macluumaadkii internet service providerka dhex marayaan waa shirkada localka waay. Haddana waxay dhex marayaan waa shirkad ajnabi waay.
Laakiin marka laga hadlaayo dhanka technology wise-ka, in ay shirkadaheenu ay gaaraan in ay sameeyaan nooc satellite ah, I think waa de waddankan xaaladda ku sugan yahay waa adag tahay. Laakiin adduunka ma ka jirtaa? Ha, maanta hadda Elon Musk waa waxbuu sameeyey oo 7000 oo satellite ay gaarayaan, laakiin wax hadda waddada kusoo jiro iyada naftigeeda dagaal xog ku jirtana waa China, waa oo almost barnaamij ku dhawaaqday in iyadana ay intaasoo kumanaan kun oo satellite iyada nafteeda 2030-ka in iyadana suuq ku ciriirisa Elon Musk.
Sheekadu marka waa bilow. Weli meel laga carara ma gaarin. Laakiin markaa fiiriso in numberka intaas la ego satellite la diro, weliba aragtida ku salaysan in baadiyaha la geeyo. Hadda Soomaaliya o kale markaa fiirisid, bulshada internetka isticmaasho, weliba aadka u isticmaasho, waa inta magaalooyinka waaweyn joogaan keliya. Bulshada Soomaaliyeed badankooda internet ma isticmaalaan. Qaarkooda laga yaabo weli koronto xataa inaysan gaarin. Isaguna wixii intuu hawada sare uu istaago wuxuu diyaar u yahay inuu bixiyo. Way dhici kartay in dib loo dhigo Elon Musk Starlinkigiisa ka hor intaanan ruqsadda la siinin. Waana isleeyahay mudday soo qaadatay in ruqsadda la siiyo, dadaalna inaysan u yarayna u malaynaa sharikadaheenna. Hadda waxaa la sugaaya waa howlgelintiisa. Waxaa laga yaabaa Starlinkiga inaysan deg deg ku jirin hadda oo ay deg deg ku howlgelinayaan Starlinkigooda, oo ay diyaar u yihiin xataa 5 sano ama 6 sano ama 7 sano inay sugi karaan, maxaa yeelay bulsho badan oo ay hadda u adeegaan Soomaaliya ma joogaan. Number of populationka aan ku xisaabtamayno aad u yaryahay. Haddana annagoo bulsho ahaan yar ayaa haddana dadka bilaabi doona inay isticmaalaan wuu sii yaryahay. Marka dhaqaale deg deg uu naga soo doonto maba jiraba. Laakiin waxaa isleeyahay waxaa riixi doono siyaasad ah in waddankan xogtiisa la helo, weliba si fudud lagu helo ayaa fududaan doonto. Waana sababta keentay Starlink markii heshiiskooda la saxiixa, maalin isla habeenkii Donald Trump wuxuu soo dhigay fariin baraha bulshada uu ku leeyahay dowladda Soomaaliya waa taageerayna. Marka Donald Trump iyo waxa ay isku yihiin Elon Muskna waa naqaanaa. Marka waxaan qiyaasayaa in mowduuc arrimo la xiriiro xogo, siyaasad la xiriirto inay soo caawin doonto in la dardargeliyo mowduucaas. Laakiin weli ma gaarin heer annaga aan ka cabsanno Starlink in la bilaabo. Weli macnaha chance lagu celi karo weli waa haysanaa ka wadaa.
Tiimka waxay aada u sharaxeen haddii ay jirto macnaha inay ayadoo wada shaqayn inay wada shaqayn jiri karto. Waxaan rabaa inaan ka fiiriyo ayadoo local companieska jira maanta aysan meesha ka bixayn, Starlinkina ay kusoo biirayso. Ma jirtaa hadda unique meel ah oo as leedihiin telecommunication sectorskeena baahiyo waxyaabo badana ka maqan oo Starlink ee u noqon karto backup, si labada dhinacba yani ay u noqoto win win?
Magaalooyinka hadda internet fiican waa laga helaa. Waxaan isku raacsannahay internetka laga heli karo baadiyaha, goobaha fog fog, inay aada daciif u yihiin. Ninkan Elon Musk wuxuu usoo tafaxaytana waxa waaye dadka internetka haysto way ka daahi doonaan, laakiin dadka uusan weli internetka gaarin inay usoo degdegaan asaga dhinaciisa. Marka waxa uu ugu maalgelinayay hantidaas badan waxay ahayd in dadka weli aan internetka gaarin inuu horta internetka gaarsiiyo, kadibna intay internetka haysan jirtay inuu ku qanciyo inuu asagu fiican yahay. Marka win win strategyga dhici kara waxa waaye meelaha fogfog iskaashi fiican in lagala sameeyo isaga, isagana inuu iskaashi fiican kala yeesho sharikadihii hore u jiray magaalooyinkan waaweyn.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan weydiiyo macalimiinta su-aal ah: shirkadaha oo waddanka joogo waxay bixiyaan 4G iyo 5G oo hadda soo kordhay. Marka Starlink iyadan haddaa la keenay sa muuqto. Marka su-aasheeda waxay tahay, 5G iyo 4G iyo Starlink xawaar ahaan kee waddanka u fiican? Oo 5G markii hadda la keenay wax badan ay bedeshay. Marka Starlink 5G ma kasii xawaar sareysaa?
Su-aasha oo speedka Starlink iyo 5G, doctorda wuxuu sheegay inay sanadka horeeto Hormuud ku dhawaaqday inay bilaabeen 5G, laakiin xaali innaga waddankeena wuxuu ku shaqeeyo waa 4G weeyaan.
Weli 5G ma level ah maynan gaarin. Haddaayana wataa mar aan ka dhawaajinayay, mathalan markii laga hadlaya speedka, waxaa laga fiirinayaa dhanka infrastructure waxa ku yaala. Fiber optica markii laga hadlaayo iyo 4G-ga markii laga hadlaayo speedkooda, ila 4G-gan wuxuu ku xiran yahay networka ku xiran yahay, oo ah waxaan dhahayn towerka ku xiran yahay, mobilkagan uu kasoo akhrisanaya. Hadda mobilka internet ii shiran, LTE ii saaran, soo ma? That means waxa weyaan waa towerka igu dhow ayuu kasoo akhrisanaya. That's 4G ga lagu sheegayo. Internetka marka aan ka wacay halkan oo markaan wax u diro oo towerkaas uu igu xirayo, iyo markaan haysto fiilo toosa computerka igu xiran oo intee waddo haddana ku sixiraysaa server kaleeto, iwadaysa, geynaysaa kii kambaniga, kadib kii badda ku daraysa, adduunka iga daraysa, way ka speed badan tahay marka loo fiiriyo kan towerka ah. Towerka waxaa soo geli karaa anteenadii, connectionkii wax noqon daciif. Waa arkay mar qaarkood qolalka qaarkood kor kuma shaqeynaya, soo ma? Internet wuxuu ku leeyahay waxa weeyaan waa daciif weeyaan. Marka, sorry, 4G-ga uu kasii daciifsan, ane 4G haysana uu kasii daciifsan yahay fiberka. Fiberka ka speed badan. 5G haddii timaadana, networkani wuxuu sameynayaa inuu soo dhoweeyo, speedka uu kordho. Maxaa fududaanaya markaas? Towerka iga fogaa inuu isoo dhawaado. Marka difference halkan waxa weeye, macnaha Starlinkeeda waxa weeyaan waxay ku leedahay aniga niyo tower kuma xirnay, satellite ku xirana. Wax keliyuna kala qarin kara waa inay cirkaas wax dhexdeena soo kala dhex galaan, otherwise waa helaysaa. Point kalaa jirta oo ah satellite-kan ay wadato nimankan Starlink xagee buu orbit ku saaran yahay? Matalan maanta waxa laga yaabaa Ukraine dagaal ka jira oo kaleeto in oo satellite-yada 7000 ah in 50% xagga ay ku wada wareegsanayaan macnaha, oo Soomaaliyaba oo uu ku soo aado macnaha dhowr satellite oo yar ay soo maraan oo naftiga coveragekaagii saameyn ku yeelanaysa. Laakiin haddii wad adduunkan inay wada gaarsiiyo, hadda sanadkan soo u bilowday almost 60 iyo hee satellite oo baalkan ah Starlinki ah ee ay dirtay, ay direen SpaceX direen. Macnaa almost marka loo fiiriyo sanadkan keliya, macnaa almost maalintii sagaal satellite camal ay launch gareynayeen. That means waxay u socdaan inay gaaraan limit ah inay orbit kastaba in waddan kastaba macnaa intaas xabay ku soo aada satellite ku soo aada macnaha. Marka waxyaalo badan saameynaa jira. Marka laakiin speedka marka laga hadla hadda xaalay waxaan haysano, not waxa oo aan ayna siin karaan teknolojiyada. Wax hadda haysano, Starlink uu ka speed badan yahay 4G uu ka speed badan yahay. Okay, qodobka labaad haddaan u imaado su-aasha kale ahayd Ukraine. Ukraine markuu bilowday, I think isla maalintii labaadba Elon Musk waa uu u provide gareeyey dagaalkay kula jiraan iyaga iyo Ruushka la dhexeeya. Siyaabo badan way uga faa'iidaysteen, siyaabo badanna wuu u saameeyey. Hadidaadda hadday sheegtayna way jirtaa, macnaha inuu anytime goosan karo. Waa factor jira oo facts ah oo la taaban karo. Kambanigan Elon Musk markii hadda South Africa dhahniyo anaga haddaan intaana siinaynin wax kuma siin karno, wuu xanaaq, wixiisu qaatay, kuma ekaani weli xataa. Wuxuu isku dayey inuu dhaqaalihii Trump uu bixinayo xataa inuu South Africa uu yidhahda laga joojiyo. Safiirka hadda waxa weeyaan waa laga soo ceeriyey safiirka Mareykanka ujeeda South Africa joojiyey. Waa ninkaas waxa weeyaan dee madaxweyne dhan hoosta ku jira, macnaha he is more powerful. Laakiin su-aasha waxay tahay macnaha how long? Ila mogtahay waxaan madaxweyne hadda jira iyo isagaba waxaa ka weyn waddankaa ka weyn macnaha. Annaga waddankeena wuuna saameyn kara, dhihi karaa intaan waa goosanaya, laakiin annaga hadda waxaan u nahayba 20-keena milyan wax hadda aan marka loo fiiriyo adduunkan kaleeto waxba manin macnaha marka loo fiiriyo number ahaan. Haddana wixii waa cusub yihiin. Marka waxaan isleeyahay iyaana laga hordhicin, teknolojiyahan soo dhaweyno. Wax kasta birim ka yimaadaan waqtigeeda waa loo joogaa. Khatartaa u baahan in la tacriifiyo. Markii laga hadlaayo macluumaadkii, marka hadda wax search gareynayo, kambaniga ku xiranahay ayaa igu xirsa internetka, soo ma? Matalan haddaan hadda Somtel isticmaalayo oo aan internetkii aan dhaho macluumaadkaas u dirsado, macluumaadkana waxay dhex maraysaa service provider waxa ii ah Somtel ii ah, soo ma? Somtel internetka igu xiraysa, macluumaadkii xagga ka ogaanaysa. TikTok kale waaga dhaweed markii la xirayo oo kaleeto, dowladda joojinaysa oo kaleeto, shirkadahana la xiriirtay. Laakiin markay qofku Starlink isticmaalayo, waxaa loo baahan in lala xiriiro Starlink, lala xiriir macnaha.
Marka dabcan meeshan waxaa ku jirta Starlink nafteeda keligeed iyadoo socota iskama imaanine, Soomaali ayaa keentay, ma garat? Keligeed maysan imaanin, macnaha waa Soomaali ayaa la socota. Marka markii laga hadlaayo security wise, sax, macluumaadka mar kastaba marba shirkada haysa oo midna waa ajnabi, midna waa Soomaali, laakiin kan ajnabiga aad dhehaysid macnaha waxaa la socda qof Soomaali ayaa ku keenay. Keligiis tuu yimaado ma dhihin madaxweyne aniga iyo saxiix heshiiskan iyo ogolo Soomaaliya.
Marka shirkad tusaalahan dowladda Soomaaliya ma u diyaarsatay shirkadahan yarar inay ilaaliso, tusaale ahaan ukumaheeda yararka ah, dowladdan kambaniyadan yararka inay ilaaliso, ay ka ilaaliso kambani weyn oo tusaalahaan laga yaabo 10 sano soo socota inuu Soomaaliya profit ka sameeyo, almost usan kusoo talgalin inuu meesha soo ka samaysto bis uu meesha u imaaday? Marka dowladda ma laga yaabaa inay dhahdo shirkaddan foreign-ka ah ay ku qabato regulations oo ka xadidaya inay shirkadaha localka ay minaha ay suugooda ama ay adhowdii waxyaale ay soo gaarto mustaqbalkooda ama futurekooda, jiritaankooda? Sidoo kale Elon Musk internet, sida hadda ay khubarada sheegeen, Singapura kamid dadka isticmaalo qayb ka mid ah. Tusaale ahaan Ukraine markuu oo dagaalku Ruushka ka bilaabay, waxyaabaha dhibta ay ku qabeen waxaa ka mid ahaa networka daraad. Marka uu dagaalka meelo oo uu soo gaaray inuu meelaha oo Trump markuu uu imaaday oo dagaalku uu joojo bilaabay, marka ninkan Elon Musk wuxuu dhahay: "Ani waxaa idin siiyaa Starlink, idin siiyaa Starlink, haddaa idinka goostana waaba idin dhamaatay, hal maalin idinku cuni karaa." Marka sidoo kale inaan dependent ku ahaano shirkad foreign ah, marka dowladda Soomaaliya naftirkeeda meeshaas regulations ma laga samayn karaa? Intaasaan qaba, waa mahadsantihi.
Hadda Starlink miyaa joogta oo ofisyo leh? Markay ofisyo furato waa laga shaqayn doonaa, soo maha? Marka shaqo abuuray samayn doonaan ayagu. Waa laga yaabaa in aag bedel uu dhaco oo qof meel ka shaqaynaya meel kale inuu aado, laakiin shaqo la'aanta sida xoogaa wadaniyada ku jirto keliya ee shaqo la'aan ma jirto.
Ma hadda saa ogsoonnahay, Soomaaliya waxaa ka jira monopoly oo shirkadaha Hormuud iyo Somtel iyadana mana kartaa monopoly managa saari kartaa? Su-aasha kale waxaa waaye managa ha ye ha adeeg cusub ma keeni kartaa? Su-aasha kale waxaa waaye humanitarian efforts la sameynayo, tusaale ahaan daadadka iyo fatahaado iyo abaaro ayaa dhaca Soomaaliya. Marka meelaha xuduudaha ah ma loo isticmaali karaa Starlink iyo meelaha fogfog ee in la gaaray adag tahay?
Diliga macnaha waxaa la gaarsiinayaa Soomaaliya la gaarsiinaya waa wax waqti qaadanaya, costigiisuna badan yahay oo tartiibna u socon kara nimankan, laakiin waxooda waxa weeye waa portable, cirkana ka imaanayaan, dhulu ma ahan, costi badan kuma baxaya. Laakiin su-aasha waxay tahay yaa afford gareynaya? Marka waxaa fiican marka in la fiiriyo yuu marketkan u socdaa. Macnaha waxaa leeyahay maanta in matalan ka soo qaado kale, haddaan tusaale soo qaado kale, TV matalan Aljazeera oo kale waxay rabtaa inay live TV sameyso oo u baahan satellite-keeda internet oo aan kala go-ayn inuu qof ku hesho. Laga yaabo markaas internet hadda jir uusan awooddaas gaarsiin oo Starlink uu saamixi karo niche cayiman waa macnaha. Ama haddii nimankan ay noo keenaan plan kale oo dhahay: "Maya, anaga waxaan haysanaa qaab kale oo low level intaan imaan qofka muwaadinka ah aan kula tacaamuleyno." Iyadoo sidoo kale, doctor, waxaa xusid mudan in aanan la hilmaamin shalay meesha laga yimaado. 8 sano ma foga macnaha, iyo 9 sano ka hor, I remember, macnaha saddex hal GB iyo bar ayaa $3 ahayd, 1 GB bar. Haddana halkii dollar ayaa 3 GB ah macnaha. So that means maalin maalin kasta waxa weyaan waxaa loo socdaa in wixii la cheap gareeyo. Starlinkana waxay somehow competition guudna way ku tahay kambaniyada, competition waxay ku tahay internetkan serviceka la bixinayay in sidoo kale in la siiyo dadkii wax oo ka raqiisan inta hadday jirto oo ay helaan. Marka waxa weyaan waa waxaan isleeyahay meesha sababta ku jirta waxa weya inay kambaniyadani waddankeena ka jira inay wada tacaamulaan oo ay saamaxaan inay ay dhexdooda in horta tacaamul ku dhaco. Maanta 2020 mari, doctore, 2025 anoo maanta Hormuud haysta Somtel ma wici karo.
Ma laga yaabaa in inta ay midoobaan shirkadaha Soomaaliya iyo Somlinki, Starlinki, kadibna ay maaragtay qiimaho kale ay sare u qaadaan oo halkaas caqabad ay ka imaato? Ma dhici kartaa?
Bilaabo Haddii ay shirkadaha ku heshiiyaan sida toogtii hore shirkadaha in price competition inuu ka dhex dhacay oo shirkad kasta isku dayday shirkadda kale se ugu raqiisnaan lahayd, hadday ku wada heshiiyaan inay qaali ka wada dhigaan, waxaa dhici karto in oo consumer horta oo consumer pricekooda inuu oo hoos galo, oo even xataa dowladda intervention ay sameyso oo equalityga oo haddii oo maxaa la dhahaya wax price fixing la dhahaya jiro. Price fixingka inta ugu badan wax dhigsan waay. Haddii oo ay ka hoos marto, waxaa laga yaaba xataa Starlink meeshaas inay ka dhex faa'iidaysato, ee abuurto shirkado retailers ah oo Starlink sii gadaayo oo ina reduction price ku gadaayo. So hadhowdii shirkadaha waxaa laga yaaba taas ay ku iska ilaalinayo inayna aadin ay ku heshiininbo in oo priceka qaali ay ka dhigaan, ay ku diidaya inay Starlink retailing prices ay sameyso.
Waa tahay, aada umahadsantihiin. Kolley waxaan lahaa sharafaa mudan tihiin kasoo qaybgelkiina. Hadafkeena wuxuu ahay, insha Allah isbuucyada soo socdana barnaamij kale aan qabanayno doodo noocaani oo imtixaan noo noqon doono. Waa idinkaga mahadnaqeynaa insha Allah. Si gaarna waxaa ugu mahad celinaa tiimka Kalsan TV oo fursaddan noo siiyey inay nagala qayb galaan. Wariyaha iyo cameramanka labada waa idinkaga mahadnaqeynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.